Haddaan u digaynaa haddaba ciidamada, waxaan ku mataqaanaa, hadday ka soo ruqaansadaan saldhigga ay ku leeyihiin Geerisa, ay ka soo ruqaansadaan, dagaal toosaa bilaabmi. Anaa idinla taa. Hadday Somaliland waxa sheeganaya ee laleeyahay ee la keenay iyo ciidamada Habar Awal, hadday saldhigga ay ku leeyihiin Geerisa sa uga soo ruqaansadaan, xabad toosaa la bilaabi. Idinkaa laydinku jeedsan, waana taan doonayna annagu, taan doonayna annagu wey. Waa imika noo suura galaysa annagu baasha daba. Markaa ciidanka madaniga ee gobolka Awdal ee difaacashada dhulkooda iyo taariikhdooda ku jira lama soo garab dejin karo. Cira naclad baa hooyada iyo isirkaaba ku taalla, lama soo garab dejin karo. Annagaa kule qof kasta oo Gadabursiya oo jooga oo waxaan ku sugan, waxaan kula mataqaanaa xeebaha, ka taxadar. Cidda loo waa qorigaaga kow si loo ogaado. Qoriga waa noocma, waa si loo ogaado. Nooca ridada dheer lama haysa si loo ogaado. Isnaybaradiina si loo ogaado. Beekeemyadiina si loo tiriyo, tiro koob looga qaado inta beekeemyaad haysataan si loo ogaado. Haddii waxaan kuri qoryaha kale ee waaweyn si loo ogaado. Tira inta hubaad haysaan ead maalin diriri kartaan si loo ogaado. Cayimka rasaasta iyo waxaan kuri mataqaanaa si loo ogaado. Waayo qofku waa la garanaya askariga intuu rasaas qaato, 240 xabuu qaata askariga rasaastiisa, intuu ku dagaalami karna waa la garanaya iyo intuu ku sii joogi karo si loo ogaado. Dagaalkuna wuxuu ka waxa weeye adduunku ku dagaalamana waa qarsoodi iyo sir. Adduunku dagaalka wuxuu ku dagaalamaa waa qarsoodi, oo xogta oo la kala qarsado, ciidamada oo la qarsado, tayadooda iyo tiradooda oo la qariyo, hubkooda iyo saanadooda iyo noocyada isticmaalayaan oo la qariyo. Waayo noocyadaad isticmaalaysa haddii aad la ogaado noocyada, noocya waxaan kuli mataqaanaa ka tayo roon baa lagu soo garab dhigaya, kadibna waxaan kuli mataqaanaa meesha waa lagaa bursanaya. Kow marka ciidamada Gadabursi waxaan leeyahay ee madaniga ah ee dhulkooda difaacanaya ee ku sugan ee sharafkooda difaacanaya, baloog baan ku saaraya daanu masaakiin xafajaan hayaa soo maaha, adaa ii yimid de masaakiin xafajo, adaa i soo follow gareeyey, adaa i daawanaya. Anuu kuma daawanayo, anuu xataa haddaad hooyada ii keenta ma daawanayo, ama walaasha haddaad ii keenta xataa ma daawanayo. Tan gurigii hooyada waxaa la doonaya markaa in nidaam noocaasa laydinku sameeyo. Kaa marka laydinku sameeyo
Anigu ninka la idhaahdo Ciiltirow, in adeer, anigu arrinta hadda uu Weyse sheegayo anigu waan soo dhaweynayaa, soo gala baan leehay. Meeshani anigu gobolkeennu ninkii yaqaan baa yaqaanee, waa buuraha Afghanistan weyn. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, haddii aynu inagu halganka iyo jabhadeenga aynu ka run sheegayno, ninka soo gala isagaa ku gubanaya baraada warboor.
Waxaan ku leeyahay Ha soo galaan, afka kalena hala xidho, afkana hala xidho, kuwayna quwadda lagu sii jeedaan.
Dhegeyso.
Anu kuwan waxaan odhan lahaa hala kufsado duqur cad waxaan haystaan ha lagala hadho.
Inaad Anigu nin gobolka Sool, inaad anigu meeshani gobolka Sool ma, meeshani waa buuraley Boorame. Gobolka Awdal ninkii yaqaan baa yaqaana. Bal waxa ay keenayaan, ay ciidamadeenna basaasayaan, ay cududeenna basaasayaan, caawa waxaan leenahay soo xereeya. Annagoo kuwa idinkana horreeyaanu nahay, kuwa idinka dambeeyana waynu nahay. Marka labadooda waxa weeye ninka caloosha weyn leh ee waxa weeye Jabuuti joogay 17-ka xanuun ee kulaylka carruurtiisu saanfuradu ku dhaceen, haddii uu doonayo inuu deegaankeenna ku soo tallaabo oo buuraheenna soo dhex maro, cududeenna iyo ciidankeenna doonaya inuu ogaado, annagaaba ku soo dhaweynayna. Inanka yaree reer Hargeysaada u soo tallaabaya soo gobolka Awdal ogaadana, la doox labada doox baynu u banaynaynaa, gudaha ha ku soo xeroodo. Innaga soo maaha, innagu Afghanistan baynu degannahay. Wallaahi oo bilaahi oo tallaah, haddii aynu run sheegayno, haddii ay gadabuursinimadii, dhimashadii, qadiyadii.
Richmanow, inaad ku darso, marka aad taxadirka qabto, informationka qabto ayaa taa samayn kartaa, laakiin marka si dadba laguu soo agdegay dadkaaga taa ogeyn ayaa shirqoolka imanaya, waa shirqoolka iyagu ay rabaan. Marka haddii jabhadaheenu ay ogaadaan xaaladan oo la wada ogeysiiyo, baaqyada wada dira, la hadla reeraha, na Facebook aan beritole ka hadli doono hadduu loo idmo. Taa markay ogaadaan inay inoo imaadaan, taa markaa faa'iiday noo tahay. Laakiin iyagoon ogeyn haddii lagu soo garab dego oo laga dhaadhiciyo odayadan salaadiintii waxaan ay ka dhaadhiciyaan waa ciidamadii meeshan ilaalinayay, caadi ula shaqeeya, taasa caqabad inagu ah innaga.
Inaadeer, haddii ay deegaanka inaadeer ay yimaadaan maanta, cuduudda reerka waad garanaysaa oo jilib walba iyo qabiil walba ugu yaraan Bahabar Celiba ayaa waxa weye afar guuto samaysatay. Afarta reer Bahabar Celi ka kooban tahay soo afar guuto hadda tusaale ahaan samaysteen. Afarta guuto, guuto waliba buur bay joogtaa. Anigu ma garanayo.
Sabab loo geynayo ciidamo shisheeye ama ciidamo beelo jaarkeennaa ka yimiday, reer walba la yidhahdo guutadaasa laydinku soo dudaraya. Arrintu ma aha waxa weeye arrin siyaasiya maaha. Arrintu waxa weeye nin walba beel soo maaha, beel waliba ciddii aanad garanayn ee waxa weeye sirta deegaankaaga fashilinaysa inaad ka digtoonaato, way beel walba inaad raba ku khasban tahay. Arrintaasina anigu kolley tooliye haddii ummadda Gadabuursideeye haddaba way maqlayaan oo dhammaantood way ku baraarugsan yihiin. Xog la'aanna maanta ma jirto. Nin walba ciddii uu qoriga u sitayna wuu garanayaa, sababtoo qofna qori ma qaato, bannaanna uma baxo hadduusan cadowgiisaba garanayn. Soo ma jirto, anigu ma aaminsani sabab ay cadowyadoodii ay qoryaha u qaateen, ay sniperada iyo hubka ay u haysteen, sabab waxa weye ay u soo dhaweysanayaan oo garabkooga ay dejisanayaan. Ma garanayo markii hore soo waxay buurta ka doonayeen. Marka cid walba inaad way fiican tahay in reer waliba sirdoon birkhaas.
Maya, waxay ku wadaan eeg dadkeena nima fahansanee 91-kii jabku wuxuu ku dhacay. Nimankana sanamtu markay xaggan xeebta soo galeen waa kii aadka loogu laayay ee ay meel ay maraan waayeen, dee dadaan garanayn bay ahaayeen. Waxay u badnaayeen ninkan dee iminka Cabdilaahi Dilawar la yidhaa, waa kuwii u bixiyey Cabdilaahi Khasaare. Magacaas wuxuu ka raacay ahayd halka xeebta. Waa kuwii qoladani ciidamada Jabuuti, waa kii Ismaaciil unbaa markaana talinaye, odaygu wuxuu iska ahaa un saambale. Waa kii intuu darayska ka dhigay soo geliyey xeebta ee dad shiciboo xoolo dhaqatiya wax ku laayay. Kadib waa kuwii calanka ka taagay. Calankii markii dambe waa kuwa ay u badnaayeen nimankan Bahabar Muuse dagaalkii haddana ku qaaday. Waa ka xaggana laga gurmaday reer Nuurkiiyo iyo xaggan reer Dudubkiyo. Kadib waa kuwii calankii Jabuuti markay meesha ka taagaan iyagii dee gam laga siiyey ee Isaaqiina markii dambe yidhi dee saasaan ku heshiinay, iyaguna dagaalka xagga kaga qabtay. Marka way badan yihiin qorshayaasha dadkani wataan, laakiin waxa weeye dadkan maaragtay Gadabuursigu ma ku baraarugsan yihiin horta waxan xeebta inayna dadkan waxba ka qaadayn waa la ogyahay.
Maya, horta baraaruga waa la baraarugsan yahay. Rag xeeb waxaa jooga oo degan reere Maxad Case la yidhaahdo, oo ragna Ilaahay siiyey, caqliyadna Ilaahay siiyey, aadna u fikraya, siyaasadana ku xeel dheer, aqoon-yahan dalka iyo dibadda jooga maanta. Maxad Casaha iyo Maxad Casaha gudaha jooga saasay wada socdaan, way isu xidhan yihiin. Si walbana waxaan kuli mataqaanaa nooc kasta iyo wax kastoo iman karaana waxaan kuli mataqaanaa inaad
War inaad horta waa salaamay blue way dhumatay, magacay bedelatay show maa ku salaamay inaad.
Ha kaa qaaday naartana.
Marka nin kastoo aqoon-yahan oo beelaha kala bulsho kasoo jeeda maanta oo dibadda jooga, arrimahan waa aad buu uga dhiidhiyey. Qof kasta oo nimanka dadkii jaaleedihii joogay Yurub iyo Maraykan iyo meel walba joogay aad bay arrimahan oo kale u diideen oo waxaan kuli mataqaanaa waxaan kuli way ka wada biyo diideen. Okay, ilmaha reyaal, marxaladan iyo qaabka loo isticmaalayo hal mid inaan horta wada qaadano, isla fahanno ayaa meesha taala. Taa haddaynu isla fahanno, waxa kaloo dhan waa easy. Waxaan inaan wada qaadano dhulkan yaa iskale? Gobolka Awdal Gadabursi baa leh. Okay, shalay markii uu dagaalkii waxaan kuli mataqaanaa Dhulbaantaha dowladdii Somaliland ku fashilantay oo wada socota, Somaliland wixii la odhan jiro wada socda ay ku fashilmeen ee ay hubka dhigista lagu sameeyey ee sacabada dhulka loo saaray, SSB baa soo baxday, G36 baa soo baxday, jabadahaasaa la sameeyey. Waxaa la yidhi yaa dagaalamaya haddii laydin weydiiyo, beesha caalamku ay idin weydiiso ama wax kule dacwada idinku timaado, si loo yidhahdo qabiiladan aa wada dagaalamaya. Jabadaha markii la sameeyey, jabadahaas deegaankooda ayay waxaan kule ilaashanayeen iyo ciidooda iyo dhulkooda ilaashanayeen. Hubka iyo rasaastana Somaliland baa ka iibinaysa. Hubka iyo rasaas Somaliland baa ka iibinaysa. Qoryaha waaweyn waxaan kule mataqaanaa ay u baahan yihiin, waxaan kule jiikiyaasha iyo waxaan kule suugaga iyo waxaan oo dhanba kuwii Somaliland bay ahaayeen. Waa loo dhiibayay, weji qabiilla way isticmaalayeen. Isaaq markaa dhulkiisa wuxuu ku difaacanayey sistemka dowladnimo iyo hubka dowladnimo ee waxaan kule uu ku haystay Somaliland iyo uu ku difaacanayay dhulkiisa. Okay, halkan gobolka Awdalla dhulkiisa wuxuu rabaa markaa ya maruu aagga soo baneeyo, maruu ciidamaha Habara wala keeno, inuu yidhahdo waan idinla difaacayaa, ya oo ciidankiina ciidan garab dejinaya, war halkan de waxaan kula mataqaan rakaateynaya, oo idinkana waxaan kula mataqaan hubkan idinka ilaalinaya, oo idinkana waxaan kula tira cadadaan idin qabanaya, oo waxaan kula mataqaan aan idin qoraya ciidamada madanigu inta 7000 baa laydin cayimay, ya oo annaga nagala shaqeeyo, waxaan ku qabiilnimadayada iyo difaacashadayada dhulka yaga uu ka shaqeeyo, waxaan ku mataqaan oo systemka dowlad uu ka shaqeeyo. Toodiina waxaan ku wuxuu ka sameynay oga. Halkaa waxaa iiga muuqata markaa inuu Isaaq yidhahdo sidaan anigu doono iyo sidaan anigu jeclayn baad yeelaysaa, lama yeelayaan aniguna leh.
Sidaad shalay isku difaacayseen ee aad SSB iyo ula baxdeen, waxa kuli G36 aad ula baxdeen, si lamidan isku difaacayna, dhulkayga ku difaacayna. Hubkaagama rabno, rasaasta annaga lacagtayda kula baxaynaa. Public way hubku maanta meel walba laga iibsanayaa. Ay Ethiopian intan u gallo, waxaan kuli mataqaanaa erday special commando Dabrazit intanu tagno yaanu albaabadana loo furaya, lacagteeda noo haysa. Miskiin baa tahay, ducafaa, cid naga hor joogsan kartaa ma jirto. Taasi waa taa weeye. Lagama qaadan doono go'aan ay leeyihiin inuu ka fulo gobolka Awdal ciidamada militarigu. Ciidamada militarigu waxa weeye sow maaha reesha Xisaaq, reesha Xisaaq waxaan kuli mataqaana guri baad guriga ku ekaada. Gobolka Awdal waxaan kuli 21,000 oo ciidana hata waa now u diyaara, jas imika u diyaara, 21 kaas difaacnay gobolka Awdal. Lama soo dejin doono ciidan uu degan yahay oo madaniya oo gadabursiya oo furimaha ku jira oo cirdigiisa iyo sharafkiisa difaacnaya. Ciidan Somaliland soo dabijira dagaal baad u jeedaan. Afarta kooban waan idinkaga qabanaynaa wallaahi, idinkana waan idinku filanaa, kuwa kalena waan idinku filanaa wallaahi oo bilaahi oo tallaahi inaan cinda yardi qof kasta oo gadabursiina shabaka dhacdada laydinla rabo uu maleegayo ninka la maanta war baan arkayay soo mahayn, warkana waa idiin sheegay. Waxaan arkayay Ismaaciil Cumar Geelle laga dacweeyey Qaramada Midoobay. Waa been, warqad lama af yaad seexinaysaa markaa Qaramada Midoobay yaad seexinaysaa. Maqaaxida yare waalatay ee mirqaansan baa Qaramada Midoobay dacwad u tabinaysa. Ismaaciil dacweynaysa. Ismaaciil sadiqii shalay wada qaadanaya go'aanka. Ismaaciil sadiqii adiga oo dhiiggii gadabursi yaallo oo dhaawacii buuxo, sadiqii Jabuuti ka degay ee soo qaatay go'aanka, waxaan kun mataqaanaa ciidamada ha laga saara meesha, ha soo galaan kuwa kalena, sadiqii soo qaatay. Ma dadkaad waalaysaan? War waxaan ayaan laga talaqa. War reerka waa reer mirqaansan. Reerkan Mirqaanland baa la yidhahdaa, waa inama mirqaansan. 12-ka doornimo markay tagaan siyaasadda xataa way fashilaan. Aniga hade anigoo sirdoonkaa kula hadlaya dee ima maqlisid amar qaade lee tale anigan sirdoonka labaad imka madow wax la magacaabay sirdoonka xataa la qarin jiray. Waxaan kula mataqaanaa maqaaxyaha Hargeysu yaalla. Marka reerkan mirqaansan adeer waxaan kuri difaacashadayada dhulka daba fadhiisan mayno. Dan ilaahay kala buurs caqlina maaha, ma waalin. Bahabar Muuse iyo Goba Siciid Abrain iyo Bahabar Bokor, Bahabar Celi iyo reer Dudub, Bahabar Cabdallo xagga Itoobiya ku haysaa. Mid baan idiin sheegaya, ha ka qaadanina go'aamadaas. Waan ognahay kuwa dhidiga oo dee idinka idin dilaalaya inay Boorama joogaan, kuwa Ilaahay ka qariyey sharafkoodii, kuwa Ilaahay xiniyihiisii ka qariyey, dhigilihiisa.
Sura, mid aan kuu sheego, dadkan Boorama jooga in adeer markii dowladdani dhacdayba Boorama maalinta lasoo galay, mataqaanaa ee sanadta soo galeen, saasaa maqaaxiyaa looga buuxay, wadhaa lama hayn. War xitaa shidaalkana siiya maxa iyadoo la qayilaya halkaa bamtii laga soo galay. Ilayn dadku waxay ka odhanayaan Boorama waa la qaxay, waa laga yaacay. Lagama yaacin. Haddii la ogaan lahay dadku qixi lahaayeen, dadkani kuma dhinteen. Ayadoo saa loo qayilayo xitaa iskuuladii ciyaalku dhiganayaan, imise ciyaala la waayay.
Maya, dadkii sii baxay ee xagga dhan, dadkii xagga dhan wanaagsan badankooda u cararay xagga inta lala joogsadaba suugsa looga daba geeye kaarayaal, suug iyo kaarayaal, ilaahu bilaahu tallah.
Baasaa loo Waa dadkii halkan kasoo orday maaragtay Tuulooyinka.
Suug iyo kaarayaal looga geeyey.
Laakiin magaalada Boorama marka ay soo marayaan maaragtay ay diliya waxanba soo dhaafeen, yaa la yidhi nimanka way soo galeen. Dee halkee la tegi marka? Magaalada way camiran tahay kaagdara ciyaalka.
Qacdaa ugu horeysay raggii ku dhintay in adeerkay laba walaalna kala dhaleen, Axmed Ismaaciil Mixile ayaa ku dhintay Dila. Aabbahay suu meydkiisa u raadina wuxuu ka soo helay tulle cagaagan iyo Dila dhexdooda, isagoo waxaan ku mataqaanaa intan waraabe ka cunay uu dhameeyey. Dee ninkii garanaya inaad buluya garanaysa mooyane, waraabaha jufada wuxuu cuni jiray, meydku cuni jiray oo aad baa looga baqi jiray, maca dadka u cuni jiray. Samada garanaysaa waraabaha jufada degan ilaa iyo Cadmadooni ilaa iyo muxuu bartay dee xilligii buu bartay, xilligii buu bartay oo waraabahaasi meydka bartay. Marka qofku habeenkii oo bara ka soo lugaynaya ama Dila ka lugaynaya ama Cadmadooni ka lugaynaya ama jufo Uhre ka lugaynaya iyo ama Wajaala u lugaynaya, waxa la jiray waraabaha iskeeg baa loodhan jiray. Rag waxaan kuli qori bay qaadan jireen ama waxaan kuli mataqaana waran iyo wax bay qaadan jireen oo la iska celin jiray moogti. Marka dhacdooyinkii xilligaa ina soo maray si fiican inaga u garanay oo aad ula soconna. Maantana waxbay ka daran taho, waxa soo baxay yey yar yar oo waxaan kuli mataqaanaa inaad erde ya de maanta cirdigoodii sharafkoodaba difaacanaya, waraf gang oo aad, laakiin waxa halis ku ah kuwo inagu soo shidaal qaatay oo Ilaahay uu ka qaaday dadnimadii, damiir. Carabta waxay tirahdaa qofka hadduna damiir lahayn waa xoolo moogta. Bilaa damiir bay Carabta tirahdaa moogta. Bilaa damiir waa caydooda ugu xun caday ku tirahda Carabtu. Bilaa damiir waa qof markaa waxa ku nool meesha waa qof bilaa damiir ah. Nacamtu qofku markuuna una waxbaba dareemayn, una walaal u dubnaxayn, tolnimo u dubnaxayn, taariikh u dubnaxayn, Qabiil u dubnaxayn, waxbaba u dubnaxayn, waxbaba una jarac odhanayn, dhiiggii dadkii la laayay ayna waxba lahayn isaga weli alaankaa dil isaga ku doonayo lacagii dilaalisiyo masab siyaasadeed in lagu siiyo. Waxaad ka dugsatay oo meeshan yaalla ma jiro.
Ciltiro, maxay dadku ula yaabaan 91-kii inay ganacsatadu waxba bixin weyday? Maalintii dhawataynu qaylinaynay, soo kuwii noo aamusay niman shan nin oo shan nin oo ganacsato oo waaweyn baan waxaan u diray, mataqaanaa, WhatsAppka aan cod u duubay maalintan iyo oon muuqaalka isbitaalada u diray.
Dee inaad ganacsatadu Weyso.
Eegataa Ciltirow, isug inaad ku dhameeye. Waxaan ku uri, war carruurtiinni baasan loo xasuuqayaa, ganacsatadiinni magaalada dhex buuxdaa, raashina waad buuxdaan, rasaasna waad buuxdaan, qoryana waad buuxdaane, adigu ugu horeeyo nin weynoo ganacsadaa taho, suldaanna waa tahay, waa lagu garanayaa. Bal intaad banaanka usoo baxday waxaad tirahdaa, war dadka waxa loo qaybiyo, kuwa kalena way kugu daba dayane. Isagii muudka ii galay, kii kalaa muudka ii galay, kii kalaa muudka ii galay. Anigu waa garan waayay gadarbuusinimadu markay qiimo leedahay. Haddaba marka maalintii wixii dhammaadeen ee la kala dejiyey ayaa lai soo jawaabaya. Dee intoodii blog baa ku qabtay imika nimankaa odayada waaweyn, waa rag waaweyn, maaha inama yar.
Inaad nimankan aad arkaysa ganacsada Borama waa niman, waxaan kuri mataqaanaa, waxaan kuri bahashu ay ku adag tahay. Waa niman aad oo waxaan kuri mataqaanaa Ilaahay risiqa ugu adkeeyey. Waa niman qalbiga ka caydh ah, waa niman aan gobonimo fiican ay ku jirin, waa niman si xun oo waxaan kuri mataqaanaa dhiig miirataa shacabka uga ganacsada oo ziyaado dhebel u saaraya oo shacabka aad u dhiig miiranaya. Marka maadaama ay waxaan kuri shacabka aad u dhiig miiranaya, ma doonayaan waxaan wax in laga dhex galo oo maanta meesha faa'iida ugu jirta oo ganacsi baa ugu jira oo kii nooc kasta, kii wax walba iibinayay faa'iida ugu jirta. Markaa ma doonayo inuu burbur dhaco meeshan, waxaan kuri dhiig buu meelay, dad shacabkii buu lisayaa. Markaa ma doonayo inuu gobonimo iyo waxaan raadsada ma doonayo. Gunnimadan isagu waxaan kuri ku caanamaalay, gunnimadan aad arkayso shacabkiisa haysato ku caanamaalay. Laakiin sida ummadda Ilaahay dee u abuuray ee koonfurta degan ee meelaha kala degan dee Ilahay uma abuurin baan malanaya. Waxaan kuri mataqaa ninka ganacsigu leeyahay, mataqaana, waree kaale 10 beekeeb baan suubiyey, qaata 10-kaa beekeeb, qaata dhalinyara, qaata leeyahay, tolkan ku caawiyey.